Guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw. Degmada Jalalaqsi sidaad og tahaba wax badanna gacan waa ka geysatay, welina lagama daalino, faana la farkama qoday taagan tahay hadda hadday kow tahay. Hay-adaha bahda saxaafadda, ciidamada Heel Walaal, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qaas ahaan guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa sida aad Jalalaqsi u garab taagan tahay. Dad waa iska jiraan oo badarka dhinac kalea loo wadaa xaytaa dhaha, marka annaga gacantaada mar kow maaha, laba maaha, waana soo gaartay. Abaartaa uun iska badan oo Jalalaqsi hadda 2 sano waxay qabtaa abaara. Abni ahaan waa seef, laakiin gogosha aad ku fadhiso dhinac hadday ka wasaqaysanta waxaa waaye waa lagugu soo socdaa haytaa. Marka awalna oraxsinna waana laga joogay oo dhinaca oraxsin waana laga joogay, haddana degmadan walaalahayna oo dariskayna ahay hadda soo galeen nimankii. Marka lagamana seexanoo 24 saac waa lagu maqayan, waa lala diriiraa. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw, shacabkeeda kusoo dhawaaw. Waxaan ka tacsiyayaa daaha yarka ahaay inaan diyaaradda gacanta kaa soo qabtay aheede, daaha yarkaana waa ka tacsiyeynaya oo ii sheeg xala 9 saac camal waxaan ka imid Aadiyaba, laba cawo horena ma hurdin. Marka guriga haddaad timaado xoogaa meel nadiifa aragto, waxaa waaye waa dhace. Marka taasna waa ka tacsiyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.